Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaa igu soo yar celiyey caawana inaan shirkan ka soconaya Laascaanood ee ay ku jiraan ugaasyadu inaan isagana yar oo yar raagsaday inaan wax ka yara dhahaan yar saluugay raagitaankiisa, wixii oo bannaan yaallo oo deelqaaf iyo magaranaysa xadhig mareeg oo laysku hayo daynasana ay doonaysa ina xumaan ay ka shaqaynayso ayuu deetana yar jiita kaasaa keenay. Saa darteedna waxaan doonaya inaan yar idhaaho waxa weeya waa Dhulbahante caawa ta masiirkiisa iyo noloshiisa iyo jiritaankiisa ta lagu hadlaya loo fadhiya waxa weeyaan ma dagaalanaya iyaynaan dagaalamta laysku haya waxa weeyaan waa beeshii Dhulbahante weeyaan. Sidaa darteedna Dhulbahantana deegaankiisu waa weyn yahay, waa 1500 oo kilomitr ba ayuu ku fadhiyaa Dhulbahante. Laascaanood bar bay kaga taallaa yar. Sidaa darteedna 1500 maantada aynu fadhino Dhulbahanta dee isma oga oo meel walba danta iyo hayaanka iyo geediga iyo haraadku meel walba uu joogaa. Markaa Dhulbahante maanta marka la eego 1500 oo kilomitr saddex meelood marka laga dhigo meel ahaanbaa maanta hayaan ku jirta iyo geedi iyo dhaan isu daba socotay oo kabna luulaysa kabna laalaadinaysa oo aan deetana waxaan laga warramaya iyo keega meesha Laascaanood lagu cunaya iyo sharaabka laysoo dhigay waxaan iyo aynu dagaalanada aan deetana taa waayaheedana la socon magaranaysa aanay ahayn itaalkoodana aanay ahayn. Marka aniga waxay ila tahay dagaaladuna waa wax soo dhacay weeyaan, wayna soo mareen. Sidaa darteedna macna khasaare mooye faa'iido ma keeno dagaalku. Haddii la guulaystana saddex meelood marka laga dhigo markay meelo dhimataa iyo laba ku guulaysataa. Markaa taasina wax maanta Dhulbahante kalifo oo dee waarsa iyo naato dadka looga tuso oo cadowgooda deetana iska dhicinayaan looga dhigo oo maanta looga dhigo yararkii Dhulbahante deetana ee maanta da'yartii looga dhigo in tartan lagu jiro Isaaq iyo Harti ama Dhulbahanta ay ku jiraan oo aynu kala badina lagu jiro iska cadaadino ma jirta taas adeerayaal, ma jirtee. Waxa weeyaan garhkaa layda hayaa, annagu idinlama tartamayno, tartan kuma jiro. Markaa garhkaanu idin haynaa, walaal baanu idin leenahay, aynu wada cunno, aynu wada noolaano, aan deetana waxayna wada ilaashano. Markaa deetana deegaanka intaa deennimo waaweyne ee intaa 1500 oo kilomitira oo maanta halkay galabay bartay reemiyigaasi nin qaar baa 200 oo halaad u daaqayaan, qaar baa 200 oo laxaad u daaqayaan, qaar baa deetana u daaqayaan 100 neefoo kale u daaqayaan. Markaa deetana ubadda ku korsanaya oo waxbarasho iyo jaamacad midna aan horena u helin, iminkana aan higsanayno, intoodaa ku qanacsan baa jiro. Kabna looya kabna laalaadin wuxuu caawa gobolka ugu dhacay iyo waxa waagu baryay Ilahay uu ogyahay oo ka fara badan inta yara Laascaanood ama ku shiraysa ama ku kortay deetana wax ku dhiganaysa butubadaada iyo garamada inta ula soo baxday madaxa wax iskaga xidha cascas shiidka deetana iyo dhagaxa la meeraysanaysa. Intaasaa ka fara badan Dhulbahanta, intaa kale danleyda ayaa ka fara badan. Marka aniga waxay ila tahay yaan lagu galgalin oo deegaankooda iyo nabadgelyadooda aanay cidna culays ku haynin ee baahidooda iyo dantoodana Ilaahuna ogyahay ay ku asturan yihiin ee maanta ceelkay doonaan ay u aroorayaan, guriga doonaan ay u guurayaan iyagu ay leeyihiin, yaan loo siraysan oo halkaasi laga barakicin baanan u taaganay. Sidaa darteedna taa waxaanu leeyahay waxaanu soo aragnay marka xoolaha dagaalayo ka dhex dhacaan deetana hawsar ka dhex dhaco geelaasi wuu didaa. Markuu dida didamada badhna kililka shanaad buu ku geli doonaa, badhna wuxuu ku geli doonaa Puntland buu geli doonaa, isweydiin ma laha taasi. Dadkaa deetana Puntland iyo markaa iminka ay galaan ee deetana dagaaladaas ay dhacaan dadkaa keliya Puntland waxay u haysaa un xeryo qaxoonti inoo samaysa caalamkana qamadi iyo loo daqiiq deetana looga dawarsado. Inta loo haya waa intaasoo Dhulbahante la qori karaa ay Puntland u qaban kartaa. Kililka shanaad inta gashaana waa intaa 20 xero waa loo samayn karaa oo deetana xeryo qaxoontiya waa ka heli doonaa Dhulbahante la qoro wixii doonaa ha kala qaado dagaalku si doonaa ha u dhaco. Inta loo haya intaa labada meeloodba laga helaya waa intaa ee dabadayda ka wada maanta idii sacabaynaysa dhulkoodii iyo deetana deegaankoodiiba iska degan ee kiinii ku galgalanaysa mushkiladda intaa lag inay dhirta doonaysa intaasaa laga helaya. Itoobiyana macna deetana way ka faa'iiday magarasa de waabay u riyaaqdaa qaxoonti Soomaaliya kasoo burqado kii hore ku faa'iido macna Adiisna kama horre dhismo ka horreeyey qaxoontiyadii berigaan ku qaxnay saaquu ku qaxay macna wax nolol oo Etoobiya uga horreeyey mu jirin, may jirin adeerayaal. Halkaa markii la tegay halkaasi la tegey Jigjiga ama har sheekha markaad tagtaa askariga meesha jooga wuxuu ku weydiinayo lacag waa haysan waxay ku iibsadaan ma haysan oo dedamay hayn. Saacad yar hadduu kugu arko miyaad iibinaysaa kuma odhan, intuu sakaarku qabto ma ku odhanayay imisaad siinaysaa miyaad iibinaysaaba kuma odhanay. Markaa meeshu qaabkaas ahayd Adiisna waxaa laga dhisay Soomaali ayaa dadna heerkaad aragtay laga gaadho inta diyaarood laga iibiyo horteen may shaqaynin. Sidaa darteedna inta maantana ay ka faa'iidaystaa waa intaa 20-kaa xero ayaa halkaa looga odi doonaa, caalamkana waa lagu dawirsan doonaa. Markaa deegaankaas sidaa quruxda badan ee uu degan yahay in loo daayo ayaa dadna ay ku qurux badan tahay. Markaa isamada maanta isugu yimi waa nimankaa odayaasha Dhulbahante 33-ka iyo intii ka badanba ee maanta Dhulbahante guriga ku jiraysa ee ku jir dhaarta muddaday soo xidhatay imika ay farabantay hoosta ka soo xidhatay. Maanta yaa lagu qiimeyn deegaanka, jiritaanka iyo mustaqbalka Dhulbahante yaan lagu qiimeynin Laascaanood gudaheeda, waa ka ballaarayo intaasu deetana ayuu degan yaan la galaafan oo loo siraysan. Yaan lagu qiimeynin 33-kaasi isimadaasi guriga ay ku jiraan. Ha ku qiimeynina maanta guriga ay ku jirtaan 50-ka leedhee lagu shiday iyo Miiska idi hor yaalla iyo waxa saaran ha ku qiimeyna nolosha magaraysa jiritaanka oo idinla fududaanin Dhulbahante iyo idinla fududaanin. Markaa deetana ujeedda aan ka leeyahay waxa weeye, shirkaasi wuxuu usoo jiitamay intaasoo kale. Waxa laysku hayaa ma dagaalanaa iyo madaynaa baa laysku hayaa. Taasaa deelqaafa. Waxaa ka dagaalantaa arrimaha iyo dagaalkana laguma faa'iido. Hadday jabitaan noqoto, ninka la baraya, garhka la haya ee walaalta la hayaa jaba, lama guulaysto. Markaad xukuumad baa idi baryaysa, shicib baa idi baryaya, culimaa idi baryaysa, cuqaal baa idi baryaysa, cid waliba oo garhka idi haysa. Ninka deetana diida inuu guulaysan, inuu deetana ku jabi doono, isweydiin ma laha. Markaa ha laga daayo aana idinla fududaano. Jiritaanka maanta Dhulbahante ha ku qiimeynina gurigaa ku jirtaan, uu ka ballaadhan yahay. Geedigaa iyo hayaankaasuu maanta ku sugan yahay Dhulbahanta, 1500 oo kilomitir uu degan yahay. Markaa waxaan leeyahay arrintaasi yaan lagu degdegin oo yaan laga gurin nimanka iyaguna sheeda ka yimid. Niman meesha waxa dhex fadhiya iyaga khayr laga eegi maayo. Nimanka taagana yidhi dharaartan calankaa arkay baan dalkaba ka baxo, 15 sannadood baan ka maqnaa, maanta inuu dhib iyo deelqaaf la socdo isweydiin ma laha. Taas inuu ninkaasi tashkiilo ninka la mari leeyahay isweydiin ma laha. Deegaanka intaa lagama qiimanayo isagu dhibaatada iyo hadimada uu la doonayo iyo waxa uu ka sheekaynayana isma laha. Ninkaasi cid uma tudhay bay noqonaysaa. Maanta idin yimid ee duulimaadkaa ee lasoo dardaaray ee dibadaha ka yimid iyo kuwa 15-ka sannadoodba maqnaa ee cadho iyo ciil baanu la maqnay yidhi maanta soo galay, ka Garoowe intuu soo hoyda lasoo dardaaray, iyaga khayr kuwaasi kama jeeda. Laakiin ciddii deegaankaada meesha guurtii buu ayuu dhul kuleeyahay, dhulka xariiqda deegaan buu leeyahay. Ninka xoolaha ku haysta ee deetana aan ubadkiisu waxbaran ee waxbarashadiisu xerada iyo xoog iyo geeliisa ay tahayo, geelaaga ayaan lagu galgalanno. Nimankaa hangool ha lagu qabto, ha laga hortago. Nimankaasi waxay ka shaqeynayaan meesha dhex fadhiya ee maanta intaasoo dhan ku maqlay, Etoobiya laga soo dardaaray ee dhulka ka fog laga soo dardaaray, waxay la hor fadhiyaan maanta jaanis baynu haysanaa. Jaaniska Dhulbahanta waa iska luminin. Daarood oo dhan baa diyaar inoo ah. Abiy Axmed baa Shiina hub ka soo qaadaya, halkan aynu daatana ka dagaalamayna. Halka lagu galgalanaya ma qiimeynayaan iyo dhibaatada iyo hadimada meesha ka dhacaysa. Balaayo intaa lego aa ka dagaalantaana Dhulbahantow idimaha iyo nimankaasina jabkiina ka shaqaynayaan. Adduunna way soo qaateen, ku kalena loogu ballan qaaday. Caawa hadday dhacdana dagaalamaaye, Adiis buu soo fadhiisana ma jigjiga ninkaa caddi isagoo cad buu soo fadhiisan doonaa. Marka aniga ujeedkayga waxay tahay, ahda dambe dadka way jirtaa, ahda dambe dadka way dishaa. Gacantiina wax ku jira oo maanta berri maha saa dambaad ka qoomamaysa oo weliba lagaaga digoo laguu sheegay oo deeta laguri khasaarahaasay noogu jira ka joog oo saa dambe ka qoomaysaana dhibteeday leedahay. Waa barkumataal, taasoo ah nabadgelyada maanta aynu garhka isla hayno. Oo hadal ba ahaa alla ilaahay balaayo, nin badhaadho haysta oo kuu baahday adigoo kuu baaqay baa nacay. Badhaadhaynu joognaa nimayo, yaan balaayo loo baaqay. Laba isukiin garab yaala, ismadiina halkaa yaalla. Ficilka iyo deetana ha laga saaro, deelqaafkana ha laga saaro. Cidaad tartamaysaanoo idin nacabi ma jirto, idin nacabi cid maanta laleeyahay haddaa deetana tanaasulaan Dhulbahanta laga guulaystay ma jirtee. Garhkaanu dahaynaa walaalaha iyo tiina walaalayaal, dalka iyo dadkaba u tanaasula iyo shacabka iyo rayidkaba ilaaliya oo eega. Waxaad la dagaalamaysaana reera iyo shacab maha, waa xukuumaddii iyo dowladdayna wada dhisanay. Hadduu Isaaqoo keligii ka hor yimaado dowladda, wuu ku jabi doonaa. Cid walba way leedahay. Reerka ka hor yimaadaa wuu ku jabi, keligii ka hor yimaada. Hadduu Habar Awal ka hor timaadana lama dagaalami karto, way jabi. Haddii Garxajis ka hor yimaadana keligii isagaa jabi. Dhulbahanta hadduu ka hor yimaadana keligii buu jabi doonaa. Dee ninkii la dagaalami karaya hala dagaalamo oo yaan laga cabanin. Markaa taasi waa deelqaafnimo iyo in wixii meesha aynu wada samaysanay cid loo tiriyaa. Ina Cambaashe iyo aflagaadada la daba taagantihiin waxa weeye waa ninka sarkaalka meesha hogaaminaya xalaasha ah ee jiritaanka iyo dadnimada doonaya Dhulbahante. Dhalinyarta maanta la qaniinsiiyena mar kale garan doontaa ee waxyaalaha barkood ku sheegaysa waxa lagu sheegaya kuwa iyaga usoo faray dhegta ugu riday inay deetana iyagu yihiin kuwa soo diray inay yihiin waxay sheegayaan. Dhulbahanta waxa weeyaan Cambaashe waa nin Dhulbahanta ah. Gebile hadduu gala yimaado maanta shanta hoyda, hadduu idhahda shanta waa bantooye, annagu odhan mayna ma nin Dhulbahantaanu ka hoyanaa, ma Dhulbahantaa nasiixinaya. Afka noocaas oo kale ah waana lagaga wanaagsan afka iyagu sababa ma adka annaga ma odhan karra. Waxaa deetana waana lagaga fiican yahi, waanu gelaynaa gala hadduu idhaahdo. Nimayow ka xishooda oo idina ka xishooda oo mar kalea garan doontaa inuu wanaagiina iyo dadnimadii jiritaankiina isagu inuu ka shaqaynayay oonu horgal isagu hayna kuwa idinsoo faray dhegta idinku shubay inay iyagu yihiin waxay ku sheegayaan iyagaa ah. Mar kalea garan doontaa. Midda labaad, arrinka meesha yaalla sabta halka ku qormaysaa. Dee waxay deeta laysku hayaaba maanta Laascaanood baanu Kismaayo la midaynaynaa. Dee waxay la mid tahay reer Gabiley ayaa Eritrea la midoobaya, taasay la mid tahay. Kismaayaanu Laascaanood geynaynaa, wax cusuba oon jiri jir baan imika la doonaa reerka iyaga halkaasa. Waxay la mid tahay Gabiley baa waxay la midoobaysaa Eritrea. Waa arrin fog weeyaan. Idinkaa bal ka odayn arrintaa reer Gabiley ay sheegayaan, bal siday u suuroobaysa iyo intay jirto idinkaa ka odayna waa la mid tana. Ilaa siyaalyaalkuma fiicin iyo deelqaafka oo dad dadkaa ka dhigana la caburinayo, waxoodii loo diidayo oo albaabkoodii inay furtaan ay doonayaan ha furin laleeyahay, ha ka dhigan adeerayaal. Ee waa waxaan meesha leegayno iskumaynaan ogeyn. Dalkeennu uu isku yaallaa, dadkeennu uu isku joogaa, ma kala maarano. Markaa deetana waxa weeye sheeda laydinka sacabaynaya, nimanka idiin sacabaynaya xerya qaxoonti ba idii hayaan, wax kale idinka tari maayo.
Markaa munaafaqada kale ee maanta aabahay goblan baa soo kacday. Markaa Somalilandna way dadaashay, 32-kaa sanood way dadaalayso, waa laisnabi cadaawad iyo nacaybsha laiska ayaa laisla nabiyey. Maanta markii la isyidhi waxbaa soo kordhay, maanta waa midho dhashay oo ama Maraykan baa meeshii yimid, dhoolatus baa la sameynaya, waxa weeyaan iskaashi military baa lala yeeshay Maraykan baa meeshii Soomaaliya la kala goynaya. Xasan Sheekh waa kaa idin sheegay, wuxuu yidhi xad baa inoo dhexeeya. Ismaaciil Cumar Geelana waa ka hadlaysaanoo waa ninkaa u sacabeynaysa inaad lahaydeen Soomaaliya isagaa dhisay, dowladda Carta isagaa soo dhisay. Maantana siduu tii u garanay buu tanna u garanay, wuxuu war cagaha la dhigay u taagan yahay, siduu tii wixii ula jeclaa unba haddana la jeceliyey. Laakiin ninkayda ka baydhaa in deetana markaasi aflagaada iyo ceeb loogu daraa dhibteeday leedahay. Xuduudaha in badan ka hadlaysaane Ingiriiska baa yidhi daa haysaan qolaale dadna inamada yara meelaha soo fadhfadhay aleediina Ingiriiska aleediina badda Kenya bad ayaa badan ugu haysatay. Khariirada yaa shaxdan yaa dhigay, yaa loolka ku xardhay xadka iyo xuduudda inoo dhaxaysa Kenya ay nagu haysatay ee lagu dagaalamayay, Soomaali ku gorgortamaysay, maxkamadda Heeg lala galay, yaa dhigay? Miyaanu isticmaalka dhigin? Dee kaakii dhigay baa kana dhigay. Meelkaa u daysaan haddii ayan wixiisii shaqaynayn isticmaalka wixiisii Ingiriiska wixiisii aanu shaqaynayn, maa xadkaa u daysaan? Maxaa Kenya wax loo xiijiyey? Maa loo daayo? Waanima yo indhala-aan baa meesha ka jirta, indhala-aan baa ilmaad meesha ka jirtee. Aniga waxay ila tahay oo igu soo celiyaan usoo galay isimada, waxaan leeyahay dadka waa mahadsan, ficilkaa laga saara meesha. Nimanka barhkooda deelqaafka wadana arrinkooda yaan la gurin ee deegaanka intaa la barakicinaya ee inay ku galgashaan doonaya ee gaadhiga iyo wafdiga ku yimid wafdina kaga bixi doona. Xoolaha intaa leeg dadka haysta yaan lagu galgalanin. Midda labaadna annaga waxaanu soo maran, annaga waan idinka waaya aragsannahay, waanu qaxnoo dagaala iyo dhibaato waanu aragnay. Waxaan idiin sheegayaa oo deetana baa kuba baran doontaa haddaad dayn weydaan, haddaad dagaal ridaan oo dhulkaa ka barakacdaan, dhulkii oo dhammaystiran ma heli kartaan. Annaba maanaan helin, waan weyne. Ha calaa geedka aad maanta uleedina caynkaa idiin socon maysa beriga. Geedka annagaa lahaan jiray, ninkii maanta dhulkiisa ka kacay ma wada helayo. Annaba waanu ka kacna, waan weynitaa. Yaana idinla fududaanin meeshan idinkaale, cid idinkuma haysato. Ciyaalka iyo deetana dhalinyarta iyo wax magaratada aan khasaare iyo faa'iide kala garanayna intay soo taageen halkan garaba soo xidheen idinla noogu dhawaaqa dagaaloo dagaalama dhadhaha. Waxa weeyaan khasaare taa ka daaya oo idinka ka waawi. Khasaare iyo faa'iide waa kala garanaysaan, dagaalana waa soo aragteen, qaarna horena waa soo marteen, kuwa idinka horreeyana waxaa ku haysaan taarikh baa ku haysaan. Khasaare iyo faa'iido waa kala garanaysaa. Maanta dhibaato uu ka dagaalamo Dhulbahanta oo deegaankiisa uu burburiyo oo waxaan jirinoo deetana ugu dhawaaqo, maanta waxaabay noqonaysaa markaan sasaaka barhkood, dadka barhkood horta nacaysha iyo cadaawadunbaa ugeynaysa, taasoo ah oo nimanka caafimaadkoodii uu ku jiro. Haddii la idhahda isla caawa Yuhuuddii Israa'iil baa ku bogsatay Berbera iyo Hargeyso, Isaaqi meesha waa laga saaro, Yuhuud baa haysataa. Dee rag baa taa ku gamaya, inta kalena xanuunsanayo sakaraad ku ah. Rag bay taasi ku gamayo, nacaybshaha iyo cadaawadda ka muuqataa ay deetana gaadhsiiso ka muuqataa inay gamayaan caawa, ay deetana ha ka hodhanayaan caawa. Deetana waxaa ku bogsatay Yuhuuddii baa ku bogsatay, Israa'iil baa ku bogsatayoo Hargeysa iyo deetana Berberaba Yuhuud baa haysataa. Rag baa taa dhulka dhigayo deetana bas alxamdulilah taagan, taa ku shukrigaya. Waa nacaybshaha iyo cadaawadda ka muuqata taas. Nimayo haddaba taasi wixii aan la idii qabin, ninka taas qabow laguma qaba adiga, waa wax adiga kuu kooban. Garhkaanu ku haynaa, ma necbin Dhulbahante, dadkiisii baanu nahay, waa dadka yagii, garhkaanu idi haynaa. Ilmaadeerayaalow, aan idinku daba fayla baanu taaganahay. Waxayni dadkeeni iyo dalkeeniba hogaamiyo inoo magarasay. Bismilaysta balaayo intaasoo dhan aad ka fadhidaan idima hayso oo dalkiina intaa lagaa deetana isku qabataan oo fooda idinkoo kontonkaanina oo ugaasi iyo wada boqorra iyo deetana sulaadiin oo kontonkaa isugu yimid, inaad intaasoo dhan shir u fadhidaan. Ma dagaalano, ma burburinaa deegaankeena iyo dadkeenna iyo makadeena isku qabataan, waa deelqaaf. Nimanka caynkaasoo le waa cadowga Dhulbahante iyo deegaanka. Mar kalena waa ka sheekan doona, adduunna waa qaateen, mid kale oo lagu ballan qaaday. Markaa nimayow, halkaa laga jooga baan leeyahay. Somalilandna nacabka deetana dadka soo shuqashuqaynaya ee maanta ka dhigtay dubbe, deetana Somaliland dubbaa laga dhigtay Dhulbahante lagu dhuftay Somaliland. Qolyaha ka dambeeya, qolyaha ka dambeeyana iyaguna ha ogaadaan Somaliland waa dhaaftay halkaa, horumar way dhaaftay halkaas, way ka horumartay. Satellite-ka Maraykanka ee maanta hawada taagan wuxuu la shaqaynaya Somaliland. CIA da Maraykanka ee deetana Jigjiga joogta, CIA da maanta Jigjiga joogta iyo ta Nairobi joogta, ta meel walba joogta iyo ta Jabuuti joogta, waxay la shaqaynaysaa caawa Somaliland bay la shaqaynaysaa. Dhaqdhaqaaqa meel walba laga sameeyo waxaa ka jawaabaya markabka sawaariikhdu saarantay Berbera caawi soo taagay, kaasaa ka jawaabaya. Fadhiga uga kici mayno, waxba inama dhex marayaane. Halkaasaa la iska taagaya. Ninka burushka xaarka la meersanaya, Jigjiga dhex meersanaya ee shaarka caddi dib ha u baxo, markabkaa dushiisa laga odhanaya. Waxaana ka sheekanaysaa way dhaaftaade. Intaasba Somaliland ba u shaqaynaysaa maanta. Satellite-kaas hawada taagana Maraykanka, CIA da meel walba joogtay Maraykanka nalama shaqaynaysaa, waa noo shaqaynaysaa. Markaa meeshani way gaadhay. Aniga waxay ila tahay in wixii deetana inta dhulka la dhigo Nimayow, shaydaanka saa iska naartaan. Ogaadeen ma nibcin, Dhulbahantana ma nibcin, cid baan la dhaceen Warsangeli. Ilmaadeerayaal, waxaad ku daydaan oo eegtaan nacaybsha iyo cadaawadda intaa ka tagtaan. Inagoo isdille ka soo qaada, horena waynu isu dilay, lama kala tegaya. Baaqiga soo hadhaa wuu ishuran yahay, ma bad baa ka dhex dilaacaysa? Baaqiga soo hadhaa wuu isku qasban yahay. Haddana mar hadday walaalayaal caynkaa tahay oo waxyaalo hore aynu kala tirsanayno oo dhibaatooyinka hore aan ka soo duugnay oo aynaan kala tegayn oo aydaan idinkuna annagoo nool waxaanu leenahay ma haysan kartaan, annana waxaad leedihiin ma haysan karro. Marka maxaa deetana dadka isaga laynayna ee isugu candidowlayna? Maxaynu shisheeyaha u kala garabsanaynaa? Haddaad dowlad deegaanka Soomaalida tihiin, kulku way dareemaysaa. Meel baa la noolday, dal baa la noolday, dalkii dhibaatada iyo hadimada iyo damca ka taagan waa arkaysaa. Idinku horena waxa horena laydii tirinayo, iminkana waxaa ku hadasheen heerku gaadhsan yahay la arkayo iyo nacayb shaydaantana muujiyey oo sidii shaydaanka markii la yidhi Somaliland wax u kordheen ayaad haddaad ogaadeen tihiin sidii shaydaanka ayaa waxaad la soo bodeen. Waxaan maqlay, ma maqashay shaydaanku markuu nin tukado ayuu datay aabahay goblan, tabtii shaydaankuba aabahay goblan tiraa. Markii la yidhi Somaliland ba ayaa waxeshay ama xuduud loo sugay ama aqoonsi heshay ama tallaabo qaato horumar gaadhay, ayaad sidii shaydaanka aabahay goblan iyo ambeber Kenya ilaa Mooyaale ilaa Jigjiga isaga soo qaatay oo wixii datana u fashilmay, codka idinka soo baxay aad datana ku dhawaaqdeen, xaaraana ku dhawaaqdeen. Markaa walaalayaal, taa ka noqda. Wixii Somaliland u kordhay waa inoo wada kordhay. Bad iyo shidaalkeena iyo baddeen iyo meel kale ma haysataan. Haddii arrinku lasoo hurjumo wax noqdo, ta idi hurani waa tan oo arrimahaas ay adkaadaan in dad idi hurantana noqonaysa. Annagu waxaanu eegaynay Itoobiyada kale inta tanka deegaanka Soomaalida inuu ka dhow yahay. Wixii annaga noo kordhay weydii kordhaa haddii aan doqonnimo iyo nacasnimo cadowtinimo aan laga shaqaynin. Idinku waxaa garateenun in xalkan un la taagnado. Qaar wax higsanayaba ma ihdin, horumarba doonaya oo Kenya ay la tartamaan oo Uganda ay la tartamaan oo Etoobiya la tartamaan maba ihdinba. Waa nimankiina in laisku wareega un doonaya oo laisku wareega un dadka 60-ka halka taagnayd taagnaatay una waxbaba higsanayn baatiin. Markaa ha curyaabinina, shidaalkana soo baxaya, waa lasoo shaqo tegaya. Cid nin walba shahaadiisa ku shaqayn. Hindiyaa looga soo shaqo tegay. Laba ceel baa Soomaaliya ku filan halkaa laga dilaacayo iyo Jabuutidaaba waxa ka badanayaba laba ceel, nin waliba soo shaqo tegaya, nin waliba shahaadiisa ku shaqaynaya. Annana 1500 oo neef baanu diyaarin oonu islahayn Berbere iyo Hargeysa dhexdooda ku qala. Ogaadeen iyo abaskuusha doonta baanu islahayn oo mawliidka iyagu haydii akhriyaan. Idina wixii baa deetana sii shaydaanka aabahay gablantana xaynka soo qabsateen. Wax idinku aaleediinoo meeshii deetana aad leediinoo meesha waxa weeyaan waanu annaga deetana tacab ku keennay idinka xumaanayo meeshii idiin soo socda ka xidhmaya ma jiro. Wax soo kordha mooyaane xaggaa ka taagantiina qalloocana guricana xaaraantay weligeedba ka taagantihin. Nimayow, ka tanaasula, aan wax wada qabsano. Wixii inaga kordhaa idinkana waa idii kordhay, wixii idii kordhaa waa idii kordhay. Aan wixiina wada qabsano oo intaasaa deetana waa ififaysaa oo caalamku wuu isugu imanaya. Kuweyt baa meeshan aan ka dhignoyn isugu tagnoyn xalkeena horumarkeena iyo deetana wax ahaansheena aynu ka shaqayno wax noo kordhay. Taa waxaan u leeyahay macna ujeedkaygu waxa weeyi oo ii muuqanayso nacasnimo un waxa ah haddaynu isdila ayaa deetana ii muuqanaysa inaynaan kale annaguna dhulkiidi kama tegan, idina kama tegaysaan. Kolla walaaltinimo iyo midnimo iyo deetana dada iyo Soomaali aan kala maarmin ba ka warramaysaa. Kol waxaa taagantii si shaydaanka taa xaymaanka soo qabtaan, reer hebel digaandigaha laga dhigo, digada ha laga dhigo. Waana reerka keliya garhka Soomaali haya ida haya. Waxaan aniga ila tahay markaa yaan la nacasoobi. Maanta afarta dhan ee la eegayaana ujeeddadaanu soo galay waa Laascaanood. Laascaanoodna gacantiinay ku jirta. Ahda dambena dadka way dishaa. Niman waaweynna waa tiino khasaare iyo faa'iido kala garanaya. Waxa maanta gacantiisa ku asaba qoomaysa waxa weeyaan waa ax weeye, waa barkumataal weeye. Markaa taasoo aan nabadgelyo tamaanta gacanteena saa dambe yaynaan doondoonin, balaaya nama haysee. Ta wanaagsan wada qaato. Xataa ninkii lagu soo dardaaray dhibaatadii hadimada kolkii hore la socday ka noqo, ceebi kuguma jirto. Dadkaaga iyo dadkiina u tanaasul, wax la qabo dadkana doon. Wixii dadkana xukuumadda loo tirsanaya ama laga doonaya ama lagu leeyahay ama saamiya looga baahan yahay sankay ka mudan tahay. Dhan baa laidinkala yahay. Waxa weeyaan xalkeeda ha la soo maro, madaxtooyada ha loogu yimaado. Waa laydi baryaa idinka, gogashuna waa idin tan, albaabkuna waa idin furan yahay. Walaalayaal, qodaxda iyo nafsiga lama qaatee, dadka iyo dadka u tanaasulo, yaan lagu galgalan oon looga dhigin si hawl yar. Maamul goboleed baa lagu dhawaaqay, dagaal inuu doonayo soo ma garanaysaan? Iyo saanad military hub inuu doonayo soo ma garanaysaan? Ila waanu ku dhawaaqno maamul, waxaanu ku dhawaaqno odayaashii waxaa ka soo baxay, deetana maamul goboleed baa ka soo baxay, waa dagaal baa ka soo baxay. Miyaana taasi doqonnimo ahayn? Halkee wax yaallaan? Marka aniga taasi waxay ila tahay arrintaa ha laga daayo. Wixiina waynu kusoo wada dadaalay walaalayaal, yaan loo fahmi waxay noo kordhay reeru kordhay, waa inoo wada kordho innagaa leh. Xagga wanaagsan ha la iska taago oo nin walba deetana tanaasul, shaydaankana ha la iska naaro. Waxa weeyaan aan wax lagu farxo soo saara. Ila waa doqonnimo waxa intaasoo dhan ugu raagtaan. Waxaa isla hor soo xadhigmele, waxa isla hor fadhida soo aynu dagaalanaya iyanaan dagaalami maaha. Soo nin deetana dheergarad kuma jiraan oo kula waar maamul goboleedka cawad ku dhaqataa dagaal buu doonaya. Dee maaha reer waxaa isqabanaysaa, waa xukuumad aynu wada dhisano, idinku aaleediin.
Oo militariga intaa leg caawi Al-Shabaab hadday soo degto Laascaanood 6 kilomitir soo degto, 5000 oo nin hadday soo degto, dee ciidamada qaranka naga saaradeen meeshoodii jooga waa nimanka madaxa u dhigan doona, geli doona, magna laydinkama weydiinayo, cidna dhiig kama doonayaan, ee noloshooda u horaya la dagaalami doona weeyaan. Waxa loo dhisayna waxa weeyaan waa jiritaanka iyo ilaalinta iyo sugidda dee waxa weeyaan dalka iyo dadka. Qaabka wax loo dhigayo mid kale iyana jirta. Dhalinyar baa jirta maanta kacday, waad arkayseeno, waxay ka soo jeedaan halka doonaan baa joogaane. Nin baa lagu dilay haddana habeen hore lagu dilay Laascaanood gudaheeda. Waad arkaysaan munaafaqada iyo dhalinyarta maanta kacday inaanay waxba inoo hagaagin. Waad arkaysaan halka ay ka hadlayeen. Ha lagu wanjalo walaalayaal, nin iidoora waa dadka dhalinyartii meesha u kacday weeyaan. Khayr kuwaa ma ka soo jeeda? Meelay joogaan ma lagu heshiin? Iimaan ma ka muuqdaa? Tanaasul ma ka muuqdaa? Dad ma isu jiidi dhulka intay xariiqaan oo ummad odeeyaan laba qof ma heshiisiin? Kuwaas si qaabkaa u kacay ee munaafaqadaa ka shaqeynaya, aakhirana waxba ka doonin, ee ku yidhi waar ninkaa maanta lagu dilay walaalayaalow iidoor baa soo galay dhaho, intuu soo dhuntay nin iidoora ku ninkii dilayna waa la hayaa. Kuwii horena saasuma ahaynoo dadana kuwan jalo iyadoo la garanayo walaalayaal ku sheegayahay oo da walaalayaal waxaa tana ciidamada qaranka na dilaya dhaha waa tatana kelmadana taasa ayaa marageediya kun jeer horena waa la diiday. Dhalinyarta caynkaas la koriyeyna dee iyaguna kuwa laga faa'iidi doono uma ega, kuwa laga faa'iidi doono uma ega. Dee qaar faa'iide iyo meel walba way joogaan. Faratadii baa lagu dhashay, dhuljiifkii lacagtii dadka laga boobiyaa lagu dhashay. Kolkaasay deetana dhaqan ahaanna u qaribmeen oo dhaqan ahaan iyo qalbi ahaan baa Yuhuuddii Maka ka adeegan jirtay ay u noqdeen oonu khayr ka soo jeedin. Marka walaalayaal, haddii aad deetana dadweynihitiin arrimaha caynkaas iyo adeerkan dhalinyarheed iyo miidiyaheenina aan la socona dhaqankiisa waa kaa, waa kaa. Niman aakhare wax ka doonaya maaha. Waa nin waliba u dhasho wax lagu reerkeena u cawaansan, Soomaali reerkeena u cawaansan un baa lagu laabta mu garacaya reerka igadu mahaya. Qaar caqli la maaho, laba nin baaba iskaloo kala cawaansano, ninkii cawaandiga ahaa ayabaa lugtu la roorta, uu kii kale intuu gurada uga baxo ilkaha ka daadiya, maba garanayaan ku kiciyo un may warbile reerkeenu jiro, caqliba male. Marka aniga waxay la tahay soo si qurux badan odayaasheenna meesha ku jira si qurux badan arrintaa usoo gebagabeey oo ha fara oo ha badato in meeshii fooda la iskula jira way muuqanaysaa. Ta wanaagsan ha la wada qaato, wada tanaasula. Intaasaa dad dalba ka farxinaysa, idinkana magac iyo maamuus bay idin tahay. Macaalinta hore deetana deelqaafka iyo cadhada iyo ciilkuu ka muuqanayay wixii kasoo noqday yaanu shaydaanku ka faa'iidaysanin. Waxaad yeelaysaan si qurux badan oo waxaad kusoo gebagabaysaan wanaag iyo wixii laydinka filayo si qurux badana. Kontonkaasi waa inoo kow ugaasoo meel isugu tegay. Waxa weeyaan wixii laydinka filayo iyo nidaamka jiritaanka Dhulbahante iyo magaraysa wanaagiisu aynu dagaalano maaha maanta adeeraya quxunti ha badin, aanu Ilaahay badin. Marka intaasaanu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.